Qofka muslimka ah zakada inuu iska bixiyo waa lagama maarmaan. Dad baa waxay sameeyaan zakada iyo sadaqada ee kala duwan ayay isku darayaan, oo wuxuu samaynayaa waa bacmushtar, meherad buu haystaa, kii shaxaada iyo ka baahanee wax weydiistaa iyo kii qaadhaan ugu yimaadaba waxoogaa buu intuu u dhiibo ayuu qorayaa. Hadhow marka xisaab xidhka sakada la gaaro sanadkii ayuu xisaabta xidhayaayoo wuxuu leeyahay bal buuggaa soo qabo, baasha horay baa u baxdaye. Baabkii sadaqada ee uu la bixi lahaa ayuu ku afgooyey baabkii sakada. Sakaduna waa baab, sadaqaduna waa baab. Sidaa awgeed arrintaa bacmushtarka iyo ganacsatadu ha iska ilaaliso. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومعلمنا ووالدنا صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Walaalayaal, khudbaddaynu carabi fasiixo basiiray ku baxaysa, qof waliba wuxuun carabiyada ka garanaya waa fahmaya. Waxay ku saabsan tahay zakada khudbaddeennu. Saddex qodobna waa ku ururinay: sakada bixinteeda, qofka diida zakada in la bixiyo, iyo xikaayo cajab leh oo alimaamu Dahabi, Shamsidiin Dahabi, uu kitaabkiisa Alkabaa'ir ku keenay. Zakadu waa rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka. Zakadu qur-aanka Ilaahay aad buu uga hadlay. Khud min amwaalihim fii suurati Tawba sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Zakadu waa tiirka saddexaad ee islaamka. Qofkii dafiraa oo diida isagoo garanaya diintu ka baxaya, allaahuma inuu yahay xadiiu cahdin biislaam aw nasha'a bibaadiyatin baciida, qof markaa diinta soo galay ama ka fog meelaha diinta lagu dhigee lagu barto, baadiye fog oo dhagala waxba aan maqal oo dacwa gaadhin mooyaane, qofka kale ee sakada diidaa waa ku dhib mudanaya, diintana waa kaga bixi karaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Mucaad ibnu Jabal waa garanaysaan, markuu Yaman u diray uu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: u sheeg markuu salaada iyo tawxiidka iyo ka saxa aad ka saxdo, u sheeg ummaddaad berrito u tegi doonto in Ilaahay zake maalkooda ku farad yeelay, laga qaadayo dadka akhniyada ah ee maalqabeenka ah, fuqaradoodana la siinayo. Ninka la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal, xadiid Imaamu Tirmidi soo saaray, wuxuu yidhi: annagoo sadcaaloo safar ku jirna ayaan maalin rasuulka ku soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi: waxaan ku su'aalayaa rasuulka Ilaahayow su'aal, su'aashaasina waxa weeyaan inaad iga warranto camalan jannada ku galo, naartana iga fogeeya. Wuxuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: waxaad i su'aashay arrin weyn, laakiin waa fudud yahay cidda Allah u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Koow, Ilaahay baad caabudaysaa, wax alla wixii shirki ee tawxiidka iyo cibaadada waxyeelayn kara waad iska ilaalinaysaa. Labo, salaadda waad oogaysaayo si wacan baad u tukanaysaa. Saddex, sakadana waad bixinaysaa, Ramadaantana waad soomaysaa, haddaad kartana waad soo xajaysaa. Sakadoo la bixiyo sababaha jannada lagu galay ka mid ta, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan arrimood qofkii la yimaada isagoo iimaan Ilaahay uu rumaysan yahay, ajarna uu Alle ka doonayo, shantaa qodob u samaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu siinaya. Kow, shanta salaadood qofka weysada salaada ilaaliya oo si wacan oo sunnihii waafaqsan u weysaysta, dabeetana salaaddii galoo tukada, rukuucdeeda dhammaystira, sujuuddeeda dhammaystira, wakhtigeeda ilaaliya, jannaduu ku gelaya. Qofka sakada Ramadaanta soomana jannuu ku gelaya. Qofka xajka qabta oo awoodi karayo aan xajkii sagsaaginna ama aan musuq maasuqin, isagoo awoodi karayana jannuu ku gelayaa. Sakada qofkii bixiya isagoo ku qanacsan oo naftiisu raalli ay tahay in Ilaahay uu ku farad yeelay oo waajib xaqoo lagu leeyahy uu gudanayo, qofkii sidaa ku bixiya naftiisuna raalli ku tahay, jannuu ku helayaa buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Qofka sakada diidaa naar buu aakhira mudanaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: saka diide aan sakada bixin maalinta qiyaame naar baa uu mudanayaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Allana wuxuu tilmaamay kuwa bakhaylaya ee maxaan ku idhaahdaa maalkooda sakada ka bixiya marka la yidhaahdo bukhli iyo lexjeclo awgeed aan oggolayn sakada inay bixiyaan.
Shalay isagoo qaawan buu dhashoo deeqdan iyo maalkan Ilaahay baana siiyey diida. Bakhaylnimadaa iyo xoole xajintaas u haysta inay u wacan tahay, uma wacne, hoog iyo ba iyo shar bay u tahay ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamana luquntaa loogu duubi doonaa maalkay dunida dhowrayeen, diideen sakada inay ka bixiyaan. Kii lacag haystay ee lacagtii ka bixin waaye zakadii, ama dahab haystay oo dahabkiisii ka bixin waaye zakada, maalinta aakhira suxuun balballaadhan inta laga soo dhigo oo la isku soo dhejiyo baa jahannamo la gelinayaa. Markay caddaadaan ayaa inta la soo qaado wejiga iyo tartarada iyo laabta iyo meel walbaa lagaga dhejinaya, markaasaa lagu shiilaya. Sidaa marka loo saaro, dhiig iyo dhuux iyo laftu waa dhalaalaya. Waa cadaab hordhac ah, maaha cadaabkii weynaa, laakiin inta banka qiyaame iyo bannaanka la joogo ayaa intaa soorye hordhaca weeye. Cadaabkiiba in yar loo soo qadimay, kii weynaase waa dambeeya. Kii geela lahaa ama adhiga lahaa ama lo'da lahaa ee xoolihii sakadu ka baxaysay lahaa ee aan sakada ka bixinayn, Ilaahay marka aakhire uu tago, wax alla wixii milkiyadiisa soo galay ee xoolo ahaa ayaa la keenayaa goobta qiyaame. Waxaa ku jira oo aan neef ka maqnayn kii bahal cunay iyo kii bakhtiyey iyo kuu iibsaday iyo kuu bixiyey iyo kuu qashay iyo kuu dhaqayey. Wax alla wixii xoolo milkigiisa soo galay iyo waxay dhaleenba waa la keenaya. Marka xoolaha la keeno baa la waaweynaysiinayaa, markaasaa Ilaahay dhulka jiifinayaa. Isagii ma fadhiisan karo, iskama celin karo, ma hadli karo. Halkaasaa la wadhaya, dhulkaa la jiifinaya. Xoolihii baa Ilaahay odhanayaa ku durduriya. Markaasay xitaa neefkii seenyoonaa ama geesuhu ka jabeen ama kii geesuhu isku baxeen ay isku marmeen, geeso wacan oo af adag leh baa loo samaynaya. Markaasay cagta iyo raafka iyo geesaha ayay ku dilayaan, afkana waa ku qaniinayaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Saasay u gelayaan xooluhu, ku baabi'inayaan ilaa inta addoommada la kala dareerinayo, janno iyo naar loo kala dareerinayo, saasaa loo gelayaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi in qofkii lacagta iyo maalka iyo bacmushtarka haystay aan sakada ka bixinaynin, in maalkii iyo lacagtii laga soo dhigi doono abees weyn, oo abeesku dhadig iyo labba waa leeyahay, midka labka ah oo laba miciyood oo dhaadheeroo waaweyn oo afkiisaba ka soo horreeya wata, halkaa dhakada ay hoolan tahay, sunta ku jirta uu jidhkiisa ku jirta ee khatarta ee wax dilaysa awgeed, dhakadaasi waa mudhuxsantoo waa hoolantay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ayuu markaa intuu soo boodo ayuu cunaha isaga duubayaa, markaasuu qowlalada iyo qanjidhada iyo xalmariidadu saa uga cunaya. Marka uu calaashanaya cunayo ee u cabaado ayuu odhanayaa: war xajiso, maalkaagii baan ahay, sakada aad diidday inaad ka bixiso anigii baa ku cunaya, adduunka aad bixin weyday, xajiso oo adkayso. Miyuu adkaysan karaa nin bahal cunayo oo calaashanayo, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ilaa inta la kala dareerinayo dadka la kala xukumaya bannaanka qiyaamana, sidaasaa bahalkaasi u cunayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qur-aanka markaad fiiriso sakudiidka xitaa mushrikiin baa Ilaahay ku sheegay. Allah wuxuu leeyahay subxaana fii suurati Fusilat, aayadda 6aad ilaa 7aad: wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Soo ma aragt, mushrikiin baa Ilaahay ku sheegay, kuwa zakada quuri waayey ee diiday, mushrikiin baa Allah ku sheegay. Zakada oo la bixin waayaa waxay keentaa xooluhu inay barakadooda yaraadaan, oo deegaanku barakadiisa yaraato, oo daaqii iyo naqii bixi jiray dhir badan oo anfac dadkiiyo dunyada u lahaa la waayo, roobku yaraado, carruurtu xumaato, xaasasku dhasha qabsan waayaan, wax dhiciya iyo wax dhasha qabsan waaya ay noqdaan, xanuunno badan oon la garanayn ay ku dhacaan, colaado iyo masaa'ib la geliyo. Waa sakadiidnimada aafooyinka ka dhalanaya. Rasuulkuna waa tilmaamay xadiidkaa garanaysaan ee Abu Hurayra warinayo, shan arrimood ciddii ka soo bixi weydaa shan bay mudan doonaan. Markuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam ee uu rasuulku tilmaamay zakada salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qayb xoog leh inay arrintaasi ka tahay. Gebagabada khudbaddeenna, qofka muslimka ah zakada inuu iska bixiyo waa lagama maarmaan. Dad baa waxay sameeyaan zakada iyo sadaqada ee kala duwan ayay isku darayaan, oo wuxuu samaynayaa waa bacmushtar, meherad buu haystaa, kii shaxaada iyo ka baahanee wax weydiistaa iyo kii qaadhaan ugu yimaadaba waxoogaa buu intuu u dhiibo ayuu qorayaa. Hadhow marka xisaab xidhka sakada la gaaro sanadkii ayuu xisaabta xidhayaayoo wuxuu leeyahay Bal buuggaas soo qabo, baasha horay baa u baxdaye. Baabkii sadaqada ee uu la bixi lahaa ayuu ku afgooyey baabkii zakada. Sakaduna waa baab, sadaqaduna waa baab. Sidaa awgeed arrintaa bacmushtarka iyo ganacsatadu ha iska ilaaliso. Qodobka labaad, waxaa jira dad aan zakada lexjeceliya bakhiilnimo u diidaya oo sanadkii hore isagoo bixin kara bixin maayo, sanadkani weli ku soo gaadhay, su'aaluhu intaa ku weydiinaya. Waxa kale oo jira zakada khaladaadkeeda. Qof baa neef zaka ah la siinayaa. Neefkii zakada ahaa adigoo aan guddoonsiin, neef baan ku siiyey, waan kuu haya, xeradu yaallaa, iska isaga jire, hay buu ku odhanayaa neefkii. Waa khalad. Waa inuu milkiyaa. Markuu kaa milkiyo, hadduu ku yidhaahdo ii hay, xerada ha igu jire, waa sax, waad u haynaysaa. Laakiin hadduu kaa milkin waayo, afka aad ka wada hadasheen, waa kugu taagan tahay zakadii. Waa inaad bixisaa zakadii oo cid markaa taagan zakada aad siisaa. Zakada in Ilaahay looga cabsado waa shay aad u muhiima. Dadka qaar baa adhiga ka bixiya laakiin aan geela ka bixin. Ma ina heblaan dhangadayn karaa, xerada ka saari karaa buu ku odhanaya. Waxaasoo dhan waa qalad. Dad baa markay zakada su'aasheeda ku weydiinayaan wuxuu diidayaa. Dhaqankeennii horaa waxaa ka mid ahaa wiilasha iyo geela tiradooda lama sheego. Waa dhaqankeennii hore ka mid ahayd. Markaasuu rabaa inuu masale ku weydiiyo zakada ku saabsan, tiro geela uu haysto. Afar su'aalood buu ku weydiinaya. Hadduu sheekhow 25 yahay, maxaa ka baxaya? 36-ka maxaa ka baxaya? Dhowr iyo afartanka maxaa ka baxaya? Afar su'aalood buu ku weydiinayaa, laakiin wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo geelaygu waa intaasi, maxaa ka baxaya? Inaad ka cawriyaysuu moodaya. Markuu kaa dhaqaaqo ayuu kugu soo noqonayaa oo horta maxaa ahayd middii marka dhawaadaan ku su'aalaya, sheekh, bal ii sheeg. Tiibuu xitaa ilaaway uu doonayay inaad u sheegto xisaabteeda. War geelaaga cidi kulama le, Ilaahay baa ku siiyey, cidna kaa cawriyi mayso. Masaladaas aad uga bogato, tirada geelaagu intuu yahay sheeg markaad doonayso inaad ka bogsato, dabeetana waa laguu sheegayaa ciddii markaa Alla waafajiyo. Waxaan ku khatimayaa, marka aan diyaarinayay khudbadaba waxaan igu soo dhacay kitaab Alkabaa'ir la yidhaahdo oo Alimaamu Dahabi uu qoray oo dunuubta kabaa'irta ku ururiyey. Wuxuu dhaqan u leeyahay markuu aayaadka iyo axaadiista sheego kabiirada ama dembiga weyn ku soo arooray ayuu xikaaya yidhaahdaa Imaamu Dahabi. Kitaab yaroo mujallad ah. Arrin cajable oo zakada ku saabsan markaan zakada ka akhrinaya xoogaa ayaan ku arkay. Bal arrintaa dhegayso. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Alimaamu Dahabi, kitaabkiisa wuxuu ku soo qoray Alkabaa'ir la yidhahdo, waa kitaab aad garanaysaan, dhalinyarta dhan way taqaanaa. Nin la yidhaahdo Maxamed ibni Yuusuf Alfaryaabi, dadkii salafka ahaa, taabiciintii buu ka mid ahaa, xilligii saxaabadu noolayd, ayaa wuxuu yidhi: waan tegey maalin maalmaha ka mida, aniga iyo rag asxaabtaydaanu israacnay. Waxaanu soo booqannay Abisinaan ninkii la odhan jiray baanu soo booqannay. Saxaabadii rasuulka qaar badan baa nooloo jooga calayhi salaatu wasalaam. Markaanu soo booqannay ninkii xoogaa la fadhinay baanu waxaanu nidhi: warina kaxiya oo aqalkaa jaarka ee naga soo hor jeeda, ninkii hebel ahaa walaalkii waa tii cisho dhoweyd u dhintaye, aan u soo tacsiyeynay, ina keenna. Wayse soo raacnay buu yidhi, waa u nimi, waa u tacsiyeynay. Ninku waxaan u nimi isagoo aad u ooyaya, ilmada iyo argagaxa ka muuqda ninka aad yaabayso. Wax sheegayagii iyo waanadii iyo tacsidii aan u tacsiyeynaynay iyo qalbi dejintii warkayagu waa geli waaye. Markaasaanu nidhi: wargeeridu aadana inay ku qoran tahay qof waliba go'ayo miyaadan ogayn? Maya, waan ogahay, laakiin waxaa walaalkay labada gelin, aroor iyo gelin dambeba, cadaab baa walaalkay ku socda. War ma cilmulghaybkaad og tahay? Maxaad ka ogaatay walaalka in la cadaabayo uu qabriga ku jiro? Wuxuu yidhi: anaa idiin warramaya. Wuxuu yidhi: walaalkay markuu dhintay cisho dhoweyd oo la aasay, nin salaada ku dadaaluu ahaa, salaadi kama tegi jirin, soonna kama tegi jirin. Walaalkay waa geeriyooday, xabaashii baanu tagnay, waa la aasay, dadkii baa dareeray, waan yaro dul fadhiistayoo anigu kama aan tegin. Waxaan maqlay xabaasha dhexdeediioo cabaad iyo qaylo ka baxayso ayaan maqlay, oo xabaashiioo qaylo ka baxaysooo leh: alla gubtay, alla maxaa ololay, alla rafaaday buu leeyahay. Waan xajin kari waayooo lexjecladii walaalnimaa intay qaaday ayaan majarafadii ku boobay qabrigii oo ninka meesha ka soo saar. Waa ku boobayoo waxaan gaadhay qaybtii soke. Markaan ciidda ka tuuray iilka iyo intii ku dhowaydba, mise dab baa saa uga holcaya. Isna waa fadhiyaayo, cunaha waxaa kaga duuban xadhig weyn oo dab ah baa kaga duuban. Markaasaan waxaan isay: horta bal dabkan kale baxaya kan cunaha ugu darane ka soo dhufo, bal xadhigga ku qabsan. Sidaa markaan gacanta u taagay, gacanta intaasi waa i gubatay. Markaasuu wuxuu yidhi gacantii buu soo saaray iyadoo gubatay oo haraggii oo dhan uu gubtay buu soo saaray. Markaasaan waxaanu ku nidhi buu yidhi: walaalkaa muxuu xaalkiisu ahaa?
Wuxuu yidhi walaalkay salaad salaad kuma dari jirinoo sunno iyo farad waa ilaalin jiray, salaada soonkana waa ilaalin jiray oo soon kama tegi jirin, sunno iyo farad, laakiin walaalkay zakada ma bixin jirin. Arrinkaa zakada waa kaga quusanay inuu walaalkay zaka bixiyo, waa diiday. Markaasaanu waxaan nidhi ina keena haddaba, oo saxaabadii dee rag baa noole, Abudar aanu u tagnay, ina keena. Abudar baanu u nimi, qisadii baanu u sheegnay. Abudarow, arrintaasaa dhacdaye ka warran? Abudar radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi waa arrin cibro qaadasho leh oo cuquubada uu leeyahay sakadiidku aakhiraba intaan la gaarin cadaaba qabrina waa marayaa. Marmarka qaarkood baa dadka wax la tusaa si ay ugu cibro iyo caqli qaataan, taasina taasay ka mid tahay. Markaasuu wuxuu soo deliishaday aayadda 180 fii suurati Aali Cimraan ayuu soo deliishadayoo, waxaan u jeedaa fii suurati Ancaam aayadda 104: faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Wuxuu kaloo soo deliishaday suuratu Fusilat aayadda 46: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Marka zakada cuquubo cadaabulqabri ah iyo cuquubo adduunyo iyo cuquubo aakhiray leedahay qofka zakada bixin waaye. Aquulu ma tasmacuun. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina warxamhuma kama rabawna sagiira. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina warxamhuma kama rabawna sagiira. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina warxamhuma kama rabawna sagiira. Allahuma jaazihim bilixsaani ixsaana وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل والدينا من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعل والدينا في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعل والدينا ممن يعطى كتابهم بأيمانهم يوم القيامة فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم أنت العزيز أعزنا، وأنت الكريم أكرم بنا، وأنت اللطيف ألطف بنا، وأنت الحفيظ حفظنا يا ذا الجلال والإكرام من كل شر وبلاء ومكر وسوء وفتنة ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم أرسل السماء علينا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات وعاف مبتلانا. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وأقم الصلاة.